Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in ay dardargelinayso qorshe cusub oo lagu soo dejinayo koronto ka timaada Itoobiya si loo helo adeegyo koronto oo jaban oo ka tayo wanaagsan kan hadda ka jira magaalooyinka iyo sidoo kaleeto dalka Soomaaliya. Wasiirka Biyaha iyo Tamarta Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan, oo waraysi siiyey barnaamijka Miisaan, ayaa sheegay in mashruucani uu yahay mid muhiim u ah horumarinta adeegyada tamarta dalka. Sida uu sheegay wasiirku, korontada ayaa markaani laga soo gelin doonaa dhinacyada Galdogob, Wajaale iyo sidoo kaleeto Dolow. Mashruuca ayaa markaani la sheegay inuu taageero dhaqaale ka helayo Bangiga Adduunka. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kaleeta sheegtay in qiimaha korontada cusub oo noqon doono qiyaastii 5 senti halkii kilowatt, 0.05, taas oo si weyn uga hooseysa qiimaha hadda ay shacabka Soomaaliyeed ay ku bixiyaan korontada waalida ah. Itoobiya ayaa ka mid ah dalalka Afrika ee leh koronto badan oo laga dhaliyo biyaha, waxaana horay markaani korontadani qiimo jabani looga iibiyey dalalka Itoobiya iyo sidoo kaletaba Kenya. Dadka falanqeeya dhaqaalaha ayaa sheegaya in haddii mashruucani uu hirgalo oo hoos u dhigi karo qiimaha korontada, kobcin karo ganacsiyada, yarayn karo qarashaadka shacabka ay ku bixiyaan koronto aan la garanaynin khasaaraheeda inta uu la egyahay, islamarkaana kor u qaadi karaa warshadaha iyo sidoo kaleeta adeegyada bulshada ay isticmaalaan. Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka ayaa markaani isweydiinayo sida loo xaqiijin doono tayada adeega, joogitaanka korontada iyo amniga kaabayaasha mashruuca oo markaani la dardargelinayo. Mashruucani ayaa ku soo aadaya xilli Soomaaliya ay wajahayso baahi sii kordhaysa oo dhinaca tamarta iyo sidoo kaleeto horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Wixii kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqday, balse waxaan kuu bidhaaminayaa inaad halkani ku xirnaato oo aad begga follow garaysato si aad u hesho macluumaadka degdega ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. U diyaar garooba wararka xiga.